Xildhibaanihii waxgarad ka soo jeeda oo gobolka Saaxil ayaa kasoo horjeestay dekada Berbera xukuumadda Soomaaliya ay ku wareejisay shirkadda lagu magacaabo DP World ee laga leeyahay wadanka Isku Dagga Imaaraadka Carabta. Warkaa waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Farax Coomaade.
Xildhibaano, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Saaxil ee Somaliland oo warfidyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay si cad u sheegeen aragtidooda ku saabsan dekedda magaalada Berbera oo xukuumadda Somaliland ay ku wareejinayso shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo DP World. Waxaanay xildhibaanadani, aqoon-yahanadan iyo siyaasiyiintani ay sheegeen inay ka soo horjeedaan wareejinta dekedda magaalada Berbera. Waxaanay sidoo kale ugu baaqeen xukuumaddu inay dhegaysato codka ka imaanaya shacbiga kala duwan ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Somaliland.
Heshiiskaa ka fiirsada len ka fiirsada oo xukuumaddaa xoogga imika waddaa berritoole idahay mayse ka fiirsada. Xukuumaddana waxaanu leenahay, madaxweyne, arrintaa ka daa. Kalsoonida dadkaad ayaad madaxweyne ku tahay. Dadka xukuumadda waxaa ku tihiin dadweynaha kalsoonidooda. Dawladda ictiraafsay ma nihin. Ictiraafka dadweynaha reer Somaliland baa ayaa ku tihiin dawlad. Haddaanu ictiraafka kala noqon maysaan dee.
Yaan lagu degdegin. Dawladdu ha caga dhigato, ha caga dhigato, iimaan iyo aragti dheer ha yeelato. Resource waxaynu haysanaaba waa intaa aynu ku sheeganaba, dawlad iyo qaran jiraba waa intaa.
Waan hubinayaa security-gaygaan hubinayaa, qarannimadaydan isha ka saarayaa, wixii dhibaato u leh qaranka iyo dadkaygaan danaynayaa. Lacagtaada badan, have your money, we don't need money, even a penny, have it, hayse baan ku leenahay lacagtaada.
Waxaan leenahay ma oggolaanayno oo ma yeelayno oo dadka waxooda wixii Ilaahay dhex dhigay, ummadda Ilaahay dhex dhigaa kow uga mas-uula, annaga uga mas-uula. Ummadda reer Somalilandna waxaan leenahay, tii haamaha la ogeyd oona idin dagaalkeeda ka qayb gelin, maanta waxaa u soo jeesataan inaa intii ugu dambaysay kala hadhaan dadka iyagu ka fikiraya inaanay cid u danaynin.
Kalifa inaanu qabanno, inaanu nabadgelyo dalka ugu baaqno, dadka ugu baaqno, bulshada ugu baaqno. Waxaba annaga ka mas-uula, dawladda iyada dalka ka mas-uulka, annaga mas-uuliyadda dalka ka saaran, annagana mas-uul baa naga saaran. Haddii shir jaraa'id la qabto, malaa mucaarado bay u arkaan. Mucaaradad maaha, waa wax sheegmo, waa talo, waa waano. Dawladdu waxaad mooddaa inay number one ka tahay dhaqdhaqaajinta dalka. Dawladdu waxaad mooddaa inay number one ka tahay dhaqdhaqaajinta dalka iyo burburintiisa iyo farafarayntiisa, sharci kutumashadiisa. Dawladdu inay number one ka tahaad mooddaa. Waxaan ugu baaqaynaa dawladdu ha ku soo noqoto sharciyadda dalka. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad dawladdu ha ku soo noqoto sharciyadda dalka.
Maxamed Faarax Cumade, Somali Channel, Hargeysa.